Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad. Maanta waxaa rabaa inaan gar noqsado idinkana haddii aa awoodaan waxaa jeclaalahay si wacan inay ii dhegaysataan. Wiilkan yar ee lagu magacaabo Mohaas maalin walba muuqaal ayuu idin soo geliyaa, idinkana si wacan ayaa u daawataan, weliba like fara badan ayaa saartaan, midaasna waa ku mahadsan tihiin. Balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay anigu weli 50,000 ma aanan gaarin, channelkaygana ayaa maan dad cusub kuma soo biirayaan, taasina idinka ayaa sababteeda leh. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay muuqaalada inaad share garaysaan. Waxaa jiraan saaxiibo fara badan oo seasono soo gudbiyaan, kuwaasoo maalin walba aan muuqaalo idiin soo dhigin. Saasay tahay haddana maalin walba channeladooda in ka badan 100 qof ayaa ku biiraan. Wiilka maskiinkan sidaas oo kale inuu noqdo idinka ayaa sababi karo. Ee waxaa idinku xodsanaya muuqaalada inaad share garaysaan, weliba dad fara badan aa la wadaagtaan, si aan dhaqso u gaarno halka aan beegsanayno. Sidoo kalena waxaa rajaynaya channelka in labaad inaa ku biirto, weliba Instagramka ay iga soo follow garayso. Seasono cusub oo hadeertan soo bixin haddii aa aragtaan waa ila soo wadaagi kartaan. Dhankaas iyo Instagramka ayaa jeclaala inay igula soo wadaagtaan, maxaa yeelay halkaas mar walba online ayaa ka ahay. Kor intaanan bilaaban muuqaalka, cashuurta bix oo muuqaalka like saar, kuna soo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Waxay noqotaa Won iyo Sunya waa ay soo kala tagayaan. Won isagu baska ay sugaysa, Sunya isaga ayaaba soo raacayo. Sunya ugu dambeyntii xaafadeeda ayay imaanaysaa. Sidoo kale Won isagana kama yaraysanin oo xaafadiisa ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu sariirtiisa ku kor fikiro, asagoo aad ugu mahadcelinayo Sunye. Hasaate ma aanan garanayn sababta uu ugu mahadcelinayo. Sunyana gurigeeda markay imaada ayada waxay bilaabaysaa buug inay akhrisato. Buuggaas wuxuu ahaa buug hadda ka hor yaraanteeda uu siiyey Wonhe. Waxay ahaato habeenkoodii quruxda badnaa sidaas ayuu ku dhammaanaya. Maalinka xigana Sunya ayada kalfadha ayay lahayd, calaasha meeting ayay lahayd ayaa ka wada ayada iyo shaqaalaha kala shaqeeyaan kambaniga. Halkaasna waxay joogtay maamulada kambaniga iyo sidoo kale wiilkeeda Kimso. Waxay ka wada hadlayeen bishan faa'iidada ee soo xareeyeen iyo khasaaraha ee galeen. Kimso asaga waqtiyada soo aadan waxaa la rajeynayay in kambaniga oo dhan isaga lagu wareejiyo, maxaa yeelay kambanigan hooyadiis ayaa CEO ka ahayd, asagana dhex sugaa kambanigan ayuu ahay. Hasaatee hadeertan weli training ayuu ku jiray. Sidoo kale halkaas waxaa looga hadlayay project cusub ee qoladan ay soo saari rabaan. Maamuladan ayada dhabaantii waxay zaid ay u aaminsanayd Motiran, waxayna jecleed projectigan iyo kuwa aad u fara badanba in ayada gacanta laga saaro. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meetingkoodii markuu u dhammaado, Sunye waxa u wacaysa maamulada, waxayna weydiinaysaa wiilkii xalay toolale taagnaay ayada. Sunyana waxay ku dhahaysaa saaxiibo ayaa nahay. Maamuladana magaceeda Sora ayaa lagu magacaabaa. Waxay ku dhahaysaa isaga waa aqaanaa, hasaatee asagoo yar ayaa igu dambaysa ayay ku dhahaysaa, oo waqti dheer ma aanan arkin. Hasaatee waxaan bogaanaynaa dukumentiga ee soo wadan Sunya iyo tiimkeeda asaga inuu qayb uu ka yahay. Soran waxay igu dhahaysaa midaas aad ayaa ugu faraxsanahay, booska aad dhigteen isaga waa uu ku fiican yahay ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay jilinkiisa iguma cusba oo hore ayaa u arkay. Ugu dambeyntina Sunya waxay u imaanaysaa saaxiibteeda Motiran, waxayna la wadaagaysaa dukumenti cusub inay bilaabi doonaan. Diyaar u ah ayay ku dhahaysaa dukumentigaas duubistiisa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Sunya inay manager ay u tahay Motiran. Waxay aataa Sunya ayay ku dhahaysaa Wonhe isaga sidoo dukumentigan uu jili doonaa, maxaa yeelay hore wax muusan jilin ayay ku dhahaysaa. Balse waxaa loo sheegayaa isaga jilaa hore inuu ahaa jiray, weli wax jilista uu hadeertaan la iska dhaaf ma ahe, markii hore uu qofcan uu ahaa jiray. Waxay noqotaa Sunya maalinka waxay imaanaysaa Won xaruntiisa. Xilligaasina lama hadlayso oo macaamiil ayaa u joogeen, balse macaamiilkii markii uu ka tago ayay bilaabaysaa inay ka jafto. Waxayna ku dhahaysaa gabdhaha markii waxay kaa gadanayaan meel luuq ayaa la galaa si ay wejigaaga aysan u arkin, kadib ayaa wax laga gataa ayay ku dhahaysaa, adigan looma baahna inaa hor istaagto, anigana saaxiibtaadii yaraanta ee iskuulka ayaa ahaa ayay ku dhahaysaa, wax walboo ku dhaw waa inaa qaadataa. Isagana wuxuu ku dhahayaa saaxiibtii yaraanta ee shumiska badneeda. Sunyana waxaa dhicisa inay waxaas ka xanaaqdo, maqas u wada ayay u qabsanaysa, waxayna ku dhahaysaa waa kugu daraya. Intaas wixii ka dambeeya meesha Liyaam ayaa imaanayso. Liyaam ayada waxay saaxiibo ay yihiin Sunye, hasaatee waxaan ogaanaynaa keliya ayada inay halkan ay u imaaday Wonhe inay aragto, maadaama uu yahay actorka dukumentiga la sameyn rabo Motiran. Markay indhaha ay ka buuxsatana waa ay ka tagaysaa, ayadoo weliba ku dhahaysa Britol ayaa inoo balana iyo jilinka la soo baxdo. Intaas wixii ka dambeeya Sunye kambaniga ay dib ugu soo laabanaysaa. Mar kale ayayna kulmayaan Kimso iyo hooyadiisa Sora. Sora Sunye ayay ku dhahaysaa dhab ahaantii waxaan ka welwelayaa sida ay aga falcelin doonaan filimka uu soo saaray Wonhe dadka, maxaa yeelay inuu wax jilo isagoo 13 sano jira ayaa ugu dambeysay ayay ku dhahaysaa. Isagana saaxadan fanka muddo sanadooyin aad u fara badan ayuu ka maqnaay, balse keliya waxa beenta laga sheegi karin ayaa ayay ku dhahaysaa isaga inuu jilin fiican yahay. Intaas wixii ka dambeeyana Sunye waa ay ka tagaysaa. Kimso hooyadiis ayuu ku dhahaya qof adiga zaa'id kuu neceb ayaa adigana ammaanaysaa, weliba aa ku kalsoon tahay. Intaas wixii ka dambeeya muuqaalkan 10 sano kor ayuu gadaal u laabanaya. Won hooyadiis isaga markii ay geeriyoonaysay, maalinkaas halkii uu joogay waxay isku imaadeen qolo saxaafadeed iyo weliba kuwa rabaan inay asaga ay dhibaateeyaan. Dhab ahaantii maalinkaas isagana cidna garabkiisa ma aysan taagnayn. Buuqaas iyo dagaalkaas wuxuu sababay isaga xusuuso xun inuu ka dhaxlo. Sidoo kale xilligaas waxaan ogaanaynaa Sora iyada halkaas inay joogtay, hase haatee xaaladaasi jirto waxaan dareemaynaa inaysan waxba ay ka qabanaynin. Waxaase oo dhan oo dhacayan wiilkeeda ayay aga sheekeynaysay. Waxay noqotaa maalinka xig waxaa laisku imaanaya Won goobtiisa ganacsiga, halkaas oo qayb ka mid ah dukumentiga lagu duubi rabay. Halkaas Won waxay isku baranayaan dad aad u fara badan oo ka mid ah howlwadeenada. Isagana waxa sida u dhacayaan waxa uu sharaxaysay Liyaam. Xilligaasina Sunya iyo Motra ma aysan joogin halkii shootingka. Won isaga waxaa dhiciso si wacan in loo diyaariyo. Ugu dambeyntiina shootingka halkii uga dhacay waxaa imaanaya Motran iyo Sunye. Sunye waxay isbaraysaa Motran iyo Wonhe. Motran waxaan dareemaynaa ayada inay aad ay ugu faraxsan tahay aragtida ee aragtay Wonhe. Inay isbartaana labadooda waqti fara badan kuma qaadanayso oo hore ayay iskala qabsanayaan. Hase haatee labadooda dhexdooda waxaa ku jiray Haddii uu isfaham waa ka dhex dhacona, ayada ayaa isfahansiinaysay. Sidoo kale xitaa waxaan ogaanaynaa Sunya ayada dukumentiga inay qayb ay ka tahay dadka duuwayaan. Ugu dambeyntiina waxa uu bilaabanayo shootingkooda. Dialogue ay jilaysay Sunye waxaa dhacaysa marar aad u fara badan in lagu soo celceliyo. Ayadan waxaa dareemaynaa inaysan hore ay jilin ee usoo sameynin, hasaatee ugu dambeyntii wax walba ay u toosayaan. Sidoo kale waxaa la gaarayaa qaybtii Motiran. Dialogaasna waxay kaga hadlayeen sida loo beero uu ahaa, balse waxaa dhacaysa Wonhe asaga kaamirada markii hoosta laga soo geliyo wejigiisa inuu isbedelay, weliba xusuuso aad u fara badan uu soo xasuusto. Xilliyadiisa ugu xuma ayaan usoo sawirmayso, taasoo gebi ahaanba qaldeyso dialoguegii. Kaamirmaanka iyo directorkana waa ay fahmayaan isagina waxay ka khaldan yihiin. Waxay noqotaa shootingkoodii maalinkaas halkaas ayuu uga ekaanayaa. Intaas wixii ka dambeeyna dhammaan tiimku ay soo macsalaameynayaan. Wonhen ase hore waxa uu iskaga soo raacaya Sunya iyo Motiran. Hasaate waxaa dhacaysa Motiran iyo Wonhe ayaga inay dhexda ee gashtaan Sunya. Ayadana maadaama ee darowalka eed waxay ku dhehaysa haddii aa hadalka sii badisaan gaariga ayaa niigaridi doonaa. Ugu dambeyntii Wonhe ayaa gurigiisa la keenaya. Sunya Wonhe ayay ku dhehaysaa, maanta waxaa dareemay adiga dib inaa waxa uu xasuusatay, midaas aad ayaa aga xumaha ayay ku dhehaysaa, balse jilinkan waa uu sii socon doonaa oo ma istaagayo. Annagana waxaaba qorsheynayna ayay ku dhehaysaa waqtiyada soo aadan adiga TV show inaa ku horgeyno, sidaa awgeed ina is adkaysa ayaa loo baahan yahay ayay ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna Sunya asaga waa uu soo baxaya, shaqadiisa labaad ayuuna imaanaya. Ninkan walle waa hard worker. Waxay ahaataba saaxiibkiisa ayaa ku dhahaya, howlahan yaraantaada ayaa faraha kala baxday, hadeertaan maxaa dib kuugu soo celiyay ayuu ku dhahaya, sooma ogid adiga inay dhibaato ee kuu keenayaan. Wonhena saaxiibkiisa ayuu ku dhahaya, wax walba waxaa rajaynaya inay si deg deg ah ay ku dhammaadaan. Maalinkeegan maadaama ay shooting ay lahaayeen, mar kale waxaa dib loogu soo laabanaya goobtii ganacsiga ee Wonhe. Hasaatee maalinka shootingkooda waqti aad u fara badan ma qaadanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Sunya iyo Wonhe waa ay isoo raacayaan ayagoonan ogeyn meel ay u socdaan. Hasaatee baahi ayaa hayse oo maqaayo ayay u socdeen. Ugu dambeyntiina maqaaxida ayay imaanayaan. Hasaatee waxaan ogaanaynaa Sunya ayada inaysan baahi ee heenin, keliyana Wonhe ayay maqaaxida u soo raacday. Cuntadan si fiican aaga dhirig ayay ku dhahaysaa, waa kaa matajiraba calaashan sidaa howlka uguwada waa kaa keenaya ayay ka wadaa. Waxay ahaato Motiran ugu dambeyntii xariif kale ayaa loo keenaya, kaasoo isagana qayb ka ahaa dadkii dukumentiga sameynayeen. Xilligaas meel maqaaxi ayay joogeen oo shootingkooda ayay wateen. Motiran waxaa lagu dhahayaa, dhab ahaantii adigu cuntadaada aad ayay u macaan badan tahay, anigana waa ka hela ayuu ku dhahayaa. Uma malaynaynin anigoo 30 sano jira inaa helayo gabar sidan u qurux badan, weliba u cunto macaan. Motiran ayadoo jilaysa clip emotion ayay ku dhahaysaa, cuntadan waa u qalantaa, weliba mar walba ayaa kuu karin doonaa, laakiin maxay kugu taalahay ooyinta ayaa lasii daba dheeraanayso oo directorka ooyinta sidaas u dheer ma uusan qorin. Sidaa awgeed waxaa dhacaysa dialogue ay sameynaysay gabi ahaanba inuu fashilmo. Sunyan waxay ku dhahaysaa, adiga caaw maxaa kaa qaldanaa? Laakiin waxaan bogaanaynaa habeenkaas Motiran ayada ooyin inay iska rabtay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga xitaa ma aqaana, saate waxaa iska arkay anigoo iska oonayo. Intaas wixii ka dambeeyay Sunya ayaa si dhaqsile aaga qoslisiinayso, weliba ayadoo qosolka si qasab ah ka keentay. Maalinka xigan waxay rabeen dialoguegii xalay toole inay ku celiyaan. Hasaatee markaa Motiran waxaa dialogue la sameynayay Wonhe, scriptigooda ayaana loo dhiibaya. Waxaa lagu dhahayaa si wacan waa inaa iskaga akhrisaan. Liyaam ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, idinku waxaa loo baahanyaa markii aad bilaabaysaan dialogue inaad si jawi degan aa u bilowdaan, keliyan waxaa aamintaan waxa inay jiliin ay yihiin. Mohas iyo saaxiibadiisan waa ay idin daawanooyin ayay ku dhahaysaa. Is adkeeya oo ilinta waxaa loo baahan yahay si dhib badan inay idinkaga soo baxdo. Intaas wixii ka dambeeyey shootingkooda ayaa u bilaabanaya duubistiisa. Hase haatee markii ay soo kala turaan waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Sunyana saaxiibteeda Liyaam ayaa soo waceyso, waxay ku dhahaysaa, waxaa jeclaa lahaa inaan dalxiis aadno, adigana isdiyaar ayay ku dhahaysaa, sida ila tahay waxaa ku daashay shaqadani. Hase haatee xilligaa Sunya ayada iska juweelkeeda ma uusan saxneen, balse waa rajeynaya ayay ku dhahaysaa oo waa baxaynaa. Habeenkaasi Sunya ayada iyo Motiran waxay la balansanayeen producer Yuje. Ayadana waa sababta ee usoo ordeen markii uu shootingkooda uu soo dhammaaday, xitaa dadkan ay usoo dhihin macsalaamo. Waxay noqotaa waxaan arkaynaa Wonhe walaashiisa Nuura waxay imaanaysaa xarunta walaalkeeda. Hasaatee xilligaas waa uu xirnaay, ayadan waa ay wacaysaa, ugu dambeyntiina waa uu imaanaya. Waxay ku dhahaysaa, meeshaan oo mar kale xiran haddii arko waxaa laga yaabaa adiga tilaabo sharci inaa kaa qaado. Nuura ayada hadeertan waa ay weynaatay, special ayayna noqotay. Haddii ay ii dooni laheedeenna waa ay iska rabi lahaay, laakiin keliya waa kaftama, hablaha Soomaaliyeed kama kaftamo. Ayadan xilligaas hadiyadda ayay wadatay. Wuuna waxa uu ku dhahaya, hadiyadan boyfriendkaaga miyaa kusoo siiyey? Laakiin hadalkaas markii ayba ka maqashay ayada waa ay ka ordaysaa oo meesha dhan ay aaga tagaysaa. Maalinka xiga Sunya ayadoo joogto meel maqaaxi, Kimso ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa ayada sababtay halkan ay u joogto. Ayadan waxay ku dhahaysaa, keliya maamulada ayaa ku dhashay. Intaas wixii ka dambeeya waxay bilaabayaan inay kala mashquulaan calaashaan nin walba dantiisa uu raacdo. Kimsona dhalinyar meesha joogta ayuu u tagayaa, wuxuu bilaabayaa inuu dhibo masaakiinta. Waxaaba dhacaysa ayaga meesha oo dhan inuu ku orodsiiyo. Way la yaabanaayeen inuu waalan yahay ayna u maleeyeen. Haddana Sunya ayuu usoo laabanaya, sidii si lamid ayuu ugu sameynaya. Aan idin weydiiyey horta, muuqaalka like ma saarteen? Waxaa laga yaabaa xamaasadda muuqaalka inay ku qaaday. Haddii aadan like saarin, waxaa ka codsanaya like inaad saarto. Sidoo kale iskaaga soo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaan ogaanaynaa sababta Kimso iyo Sunya ayaga ee hal meel u wada joogeen, maxaa yeelay waxaa meeting gareynayeen Motiran iyo Kimso hooyadiisa. Sunyana ayada Motiran ayay la socotay maadaama ay manejaradeeda ee tahay. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Motiran ayada inaysan garanaynin Kimso. Waxay noqotaa halkaas ayaa lagu barayaa, waxaana loo sheegayaa isaga inuu yahay dhexal sugaha Sora. Intaas wixii ka dambeeyay Motiran meesha waa ay iskaga soo tagaysaa.
Maalinka xigan waxaa laisku imaanaya goobtii ganacsiga ee Wonhe, halkaas oo ay rabeen shooting inay ku sameeyaan. Hase haatee maalinkaas waxaa dhacaysa Wonhe asiga warqad in loo keeno, sidoo kalena uwax loo soo raaciyo. Warqadaasi waxay ka socotay Kimso hooyadiisa Sora. Ayadan Wonhe ayay ka codsanaysaa inay kulmaan labadooda. Midaasna waqti fara badan kama soo wareeginaysa, ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Sora Wonhe ayay ku dhahaysaa, aad ayaa ugu faraxsanaa inaan ku arko, maxaa yeelay waqti fara badan kuma aanan arkin, adigana waa weynaata ayay ku dhahaysaa, adigoo yar ayaa igu kaa dambeysay. Muuqaalkan waxa uu dib u laabanayaa 10 sano ka hor. Habeen habeenada ka mid ah Wonhe aabihiis ayuu gurigiisa kusoo booqday, weliba isagoo xanaaqsan, maxaa yeelay habeenkaasi waxaa dhacday Wonhe walaashiisa Nuura in laga soo wado. Aabihiis ayaana ka soo waday guriga eedadiisa ayuuna keenay. Habeenkaasi waxaa dhacday inay kulmaan Sora iyo Wonhe. Markaasina waxay ahayd markii labaad ee labadooda ay kulmaan. Waxay noqotaa Wonhe ugu dambeyntii Sora waxa uu dib ugu soo celinayaa lacagihii asagoo yar ee iskuulka ay aga bixin jirtay, wuxuuna ku dhahayaa, ugu dambeyntii waxaa awooday aniga lacagahaaga inaan dib kuugu soo celiyo. Soran ayada waxay u caddaynaysaa lacagaha mar hore inay asaga ee siisay, laakiin uma baahna ayuu ku dhahayaa, oo waa ka noolaahay hadeertan, waana ka noolaan doonaa. Intaas wixii ka dambeeyna ayadoo meesha joogta ayuu kasoo tagaya. Sidoo kale maalinkaas waxaa shaqadiisa kusoo booqanayo aabihiisa. Asaga iyo aabihiisana waxaan ogaanaynaa labadooda inta badan inaysan is arkin. Maalinkaasina Sunye meel carwo ayay joogtay. Ayadan waxay rabtay dhar aad fara badan inay gadato. Hase haatee maamadii meesha lahayd waxay samaynaysaa dharkii ugu quruxda badnaa ayay usoo qabanaysaa, waxayna rabtay ayada maanta qoorta inay lacago fara badan ay u geliso. Hase haatee Sunya si lama filaan information ayaa loola soo wadaagaya. Wonhe aabihiisana isaga waa uu kasoo tagaya, wuxuu imaanaya kambaniga xaajiyadiisa. Waxaa la tusayaa muuqaal viral noqday, weliba lagu dacaayadeynayo wiilkiisa. Sidoo kale Wonhe isagana waa la soo wacaya oo waa loo sheegaya. Intaas wixii ka dambeeyey Wonhe xasuus ayuu galaya. Wonhe maalinkii hooyadiisa ay geeriyoonaysay, maalinkaas dad aad u fara badan ayaa imaadeen halkaasi, balse waxaa dhacday sidoo kale inay imaadaan dad lacag ku lahaa hooyadiisa iyo aabihiisa. Lacagtaasina 6 milyan ayay ahayd, waxayna khasaariyeen labadiisa waali. Ayagana waxay rabeen inay ka dhilaaliyaan lacagta Wonhe, weliba isagoo yar oo 13 sano jiro. Balse waxaa dhacday ugu dambeyntii halkaas inuu aabihiisa u imaado, isaga ayayna gacanta ku dhigayaan. Muuqaalka hadda social media lagu soo baahin wuxuu ahaa muuqaal laga duubay 13 jirkiisa, maalinkaas ay hooyadiisa dhimanaysay, muuqaal laga duubay weliba kaasoo lagu dacaayadeynayo asiga. Wonhe sababahaas ayaa ka mid ahaa sababaha uu ku nacay asaga caanimada. Waxay noqotaa isagoonan filanaynin Sunya ayaa gadaal kaga imaanayso, waxayna ka codsanaysaa inuu iska cafiyo. Waxay ku dhahaysaa, tani waa qaladkayga, anigana waxaa isku dayaya sida ugu dhaqsiya badan inaan ku soxo. Seasonkan qaybtii saddexaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Like saar muuqaalka, sidoo kale kusoo biir channelka, siina share garee. Haddii aad rabtana season in lagu soo khulaasiyey dhankaas iyo Instagramka waa igula soo wadaagi kartaa. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.